Noloshayda kumaan fikirin Xamar baad tegaysaa, balse hadda asxaab badan baan ku leeyahay. Ciyaaraha waxaan u haystay inaan meel kale lagu ciyaari karin oo waddankaan laga bixi karin. Sidaasi waxaa yidhi ciyaartooyga Caddeeye. Ciyaartooygan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tamarta ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba ciyaartooygan ayaa sanadkii dhammaaday ee 2024 ka ciyaaray Muqdisho, kaasoo u ciyaarayay Kaaraan koobka degmooyinka Muqdisho, kaasoo kula guuleystay koobkaasi isagoo u ciyaaraya Kaaraan. Ciyaartooyga Caddeeye ayaa sheegay inaanu weligii ku fikirin inuu Xamar tegayo, balse hadda uu ku leeyahay asxaab badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kubadda cagta uu haystay inaan meel kale lagu ciyaari karin oo waddankaan laga bixi karin, balse hadda waxa uu sheegay in lagu ciyaari karo, sidoo kalena ay tahay kubaddu isdhexgal. Haddaba ciyaartooygan ayaa ka ciyaaray Muqdisho, Puntland, Jigjiga, isagoo waqti xaadirkan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Tamarta kana ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Ciyaartooyga Caddeeye ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, isagoo kooxdiisa kubadda cagta ee Tamarta xilli ciyaareedkii hore la gaadhay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin iyagoo markii ugu horreysay ka qayb galay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, markaasoo lagu ciyaarayay garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium. Haddaba ciyaartooyga Caddeeye ayaa xilli ciyaareedkani 2024 2025 kooxdiisa Tamarta u ciyaaray kulamo yar. Kooxda kubadda cagta ee Tamarta ayaa xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn marka loo eego xilli ciyaareedkii hore soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan. Haddaba Caddeeye ayaa kooxdiisa u ciyaaray kulamo yar, isagoo xilli ciyaareedkani inta badan ka ciyaarayay Muqdisho iyo sidoo kale koobkii dhowaan soo dhammaaday ee Puntland, taasuu tegey kulanka kama dambaysta ee koobkaasi, iyadoo ku guuleysatay Nugaal. Haddaba tan ayaa imanaysa iyadoo hadalhayn badan ka dhalatay inuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha uu yidhaahday ku eedeeyey ciyaartooyada Somaliland inay tegayaan koobabka Muqdisho, sidoo kalena uu xeer ka soo saari doono. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa sidoo kale isagu sheegay in kooxaha caasimadda Hargeysa ka ciyaara amba horyaalada Somaliland loo ogol yahay ciyaartooyo kale oo ka imaada wadamada kale. Abukar Gilixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.